Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Denmark ayaa waxay isugu soo baxeen banaanbax ay uga soo horjeedaan wiil Soomaaliyeed oo ku dhintay xabsi ku yaala dalkaasi, iyo sidoo kale qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi oo loo diiday sharciga dalkaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Sharaf oo ku sugan dalka Denmark.
Waxaa banaanbax weyn iskugu soo baxay Soomaalida degan wadanka Denmark caasimadiisa Copenhagen, taasoo laga banaanbaxayay qaxoontigii Soomaaliyeed loo diiday sharciga. Ayaa wiil ka mid ahaa oo xidhnaa ay boolisku xidheen ayaa wuxuu ku dhintay jeelka, taasoo ayna Soomaalida la soo xidhiidhin. Ayaa waxay ka dhacday markaa lagu ogaaday wiilkii Soomaaliyeed oo la keenay masjid Carabtu leedahay, ayaa waxay ka ogaadeen dad Soomaaliyeed oo meesha joogay, taasna aada looga qiirooday. Markaa Soomaalidu waxay soo qabanqaabiyeen banaanbax aad weyn, banaanbaxaas oo socodkiisu ahaa ilaa baarlamanka wadanka Denmark, halkaasoo cabasho loogu gudbinayo wadanka Denmark. Waxaa kaloo jira inay wiil Soomaaliyeed oo lamid ahaa inay isagana qabteen, isagana lagu xidhay halkii wiilkii imika uu ku dhintay, taasna aad ay uga xumaadeen oo ka banaanbaxayeen, dhawaaqayeen ereyo ku saabsan waa ina lasoo daayo Yaasiin, yaanu ku dhimanin sidii wiilkii hore, taasoo dadkii ay aada u qiiraysnaayeen, caruur iyo ciroolaba ay meesha iskugu soo baxeen. Ayaa waxaa dambaystiina ay guddoonsiiyeen cabashadii ay Soomaalidu soo qoreen, ayaa waxaa la guddoonsiiyey baarlamanka wadanka Dhenishka. Gebagabadiina waxaa lagu soo gebagabeeyey halkaasoo cabasho iyo gubaabin loo dirayo dowladda federaalka Soomaaliya inay arrinkan wax ka qabato, ay cabashadooda hoos u eegto. Cabashadoodiina waxaa ka mid ah hadallada soo socda.
Marka waxaanu leenahay dowladda waxaan ka codsanaa Soomaaliya in ay arrintaa aad iyo aad uga soo hadlaan, ay warbixin ka soo gudbiyaan, sida dowladda Daanishka meel kasta ay u sheegeen dhalinyartu waan qaraacnay, laakiin qodob keliya hataana hortaagan. Qodobkaana hortaagan waxa weeyaan dowladdiinni bayna soo codsatay. Dowladdu ma shakhsi ahaadba oo dadka laaluush lagu kala qaataa, mise waa dad u yimid meesha inay ugaarsadaan shacabka Soomaaliyeed? Shacabka Soomaaliyeed habeen walba dagaala ka dhaca Muqdisho, dad badan baa dhimanaya oo shacab dhallinyara dhimanaya oo waayeel baa dhimanaya. Dee dhib weyn baa ka jirta waddankii Soomaaliya. Maxaad malaynaya nin soo tahriiba waddankii Yurub soo galay oo haddana dib loo soo celinayo? Waa wax laga foolxumo.
Waxaanu dacwad ka nahayna waa maamulka maanta ka jira ummadda Soomaaliyeed ee u magacaaban ee ka baxay dowlad kumeel gaara ee ah dowlad kombaleed ah, ayadoo dowlad kombaleeda ay aan maanta kumeel gaar ahayn. Xaqna shacabka ay u leeyihiin in ay doonaan xaqoodii. Waxa la doonaya xaqeenii weeyaan. Waxaanu la midnahay kuwa gudaha ku jira ee laga ilaalinaya cadowga dhibaatooyinka haystaay u geysanaya, laga ilaalinaya xuquuqdoodii la doonayay caalamka loogu ballaqayo. La leeyahay ummadda Soomaaliyeed way soo kabanaysaa, waxay ka soo kabanaysaa dhibaato. Sida ay kuwaasi ugu doodayaan ayaan xuquuqda adduunyada aanu ku leenahay ka doonaynaa dowladda aanu ka soo jeedno in halkanin xuquuqdii aanu ku lahayn inay u doodo. Maaha meeshii annaga ay noo doodi lahayd inay nagu doodo.
Dhibaato la taabo karo ayaa nagu haysata meesha, dhibaatadaasoo sal looga dhigay ee dowladda Daanishka markaan la kulannay ay yidhaahdaan dowladdiina idinsoo codsatay. Haddaan marka xuquuqdeenna aan ka raadsa lahayn dowladda Daanishka, waxaana hor yaalla albaab walbo aan garaacno inna la yidhaahdo dowladdiina idinsoo codsatay, wax waana laidin celinayaa. Meeshaan hadda Shilisbaagna wax kale uma joognay, waxaan u joognaa celin Elbag meel la yidhaahdo iyo dalkii laysku celinayo. Hantin baana lagu hayaa ugaarsi. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed madaxdeeda sarsare, haddii ay sidii walaalay hore u sheegeenba arrintan ay wax ka og yihiinna, aysan waxba ka ogeynna, inay mataqaanaa caddeyn la taabo karo ay ka soo hadlaan, ay yidhahdaan arrinkan waxba kalama ogin. Waxaan kaloo marka codsanaynaa in arrimahan haddeertaan nagu foole oo naloo cuskanayo in mataqaanaa adinka aana soo dalbateen warcad aad ka keentaan.
Labaad iyo mar saddexaad waxaan cabasha ka nahay muxuu ahay wafdi dowladda Soomaaliya. Waxaana baaq u diraynaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Jawaari iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay bal dowladda Soomaaliya arrinta ka dhacday Copenhagen wax ma kala socotaa? Haddayse wax kala socoto, waxaan rabnaa, waxaan jeclaa lahayn in muxuu ahay noola caddeeyo. Kolley Soomaalida waxay ku mahmahaan wax laysku ogyahay ceeb kama timaado.
Waa Maxamed Sharaf, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Copenhagen, caasimadda wadanka Denmark.